Bismillahi Rahmaani Rahiim. Thank you. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guuleysta. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waqtigoo kooban daraaddeed waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka, saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada barakaatu. Dhowr kalmaan rabaa inaan sheego. Nin saaxiibkayo Sanbaloolshe la yidhaha fariin ii soo diray, wuxuu yidhi: "Maanta meesha adiga iguma tiri." Marka waxaa ku yidhi: "Kuma mateli karo, shirkii waa soo dhammaaday." Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda dowlad goboleedyada, runtii kaalinta weyn ay ka soo qaateen kana umuliyeen safarkii dheeraa ee loogu jiray doodan ku aadan qabashada doorasho raalli la isaga yahay, xilligeedana ku dhacda. Runtii oo ka soo maratoonkaasoo ka soo bilowday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, kuna soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Runtii sabar badan iyo dulqaad badan iyo xeerin badan ayaa loo soo maray. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinayaa madaxda ee dowlad goboleedyada. Marxalad adag ayaa dalka dhaafiseen, runtii aad u soo istaagteen, danihiinii iyo howlihiinniina aad u soo dayseen in Soomaali si nabada xilliga kala guurka ay uga gudubto. Dad badan baa sahlada kala guurka, xilli sahlan maaha. Soomaaliya wuxuu ka mid yahay marxaladaha ugu dhibka badan xilliga kala guurka. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, asagana inuu ka tanaasulay muddo kororsigii oo ku jiray oo u tanaasulay danta dadka Soomaaliyeed. Isagana waa u mahad celinayaa runtii, waana ku mahadsan yahay tanaasulkaas uu ka sameeyey muddo kororsiga. Ninbaa dhowr fariinaa la ii soo diray, waxaa la yidhi: "Muddo kororsigii aad ka soo horjeedeen raggiina mucaaradka iyo xisbiyada, ama haddee idinkoo hadda liin raban la arkaa." Markaasaan Oday Cabdi Qaydiyaa la kaftamo, waxaa yidhi: "Oday Cabdi, haye, muddo kororsi maan sheegi rabnaaho? Dad badanaa is yidhi shirka ama muddo kororsi la isku warsadaaho oo la yidhaahdaa 6 bilood naguma fille, xoogaa bal hanaloo kordhiyo." Marka maamaha cajiib oo ii sheegay, wuxuu yidhi: nin baa xoogaa yar oo raashinaa loogu soo horteeyey meel aan aada u badnayn, aad u gaajaysanaa, gaajo xun loo hayso. Markaasaa la war cuudu bilaysanayo intaada raashinka cunin. Wuxuu yidhi: "Meeshaan waxa anigii shaydaan ku kala dhimana kuma jiraan," yidhi. Marka waxaan leenahay, si kaftan ha u sheegahay, waxaa ku kala dhimano annagii dadka muddo kororsiga ka cabsanaa meesha ma yaallaan. Waxaan rabnaa doorasho xilligeeda ku dhacda, waqtigeeda la qabta, tii lagu heshiiyana aan rabnaa. Taasaana Soomaali aan isku wada ognahay. Runtii dee waxaan aada ugu mahad celinayaa beelweynta Hawiye ee casuumaaddii labaad u fidisay madaxda ka soo qayb gasha shirka, isku duubnida ay muujiyeen, kalsoonida dhexdooda ka muuqata, inay dulqaadka ay muujiyeen intii xukunka 4-ta sana soo dhaafa uu jiray iyo siday Soomaali u casuumeen baa ku sharfan yihiin. Qabiilka aniga waxaan ku miitaaliyaa sidiisaba biyo oo kale, dowladnimadana waa doon. Doon iyo biyona mar kasta kalama maarmaan, laakiin waxaa loo baahan yahay doonta in laga ilaaliyo biyaha inay soo galaan. Inay ku socotona waa la rabaa, in laga ilaaliyana waa la rabaa. Marka ilaaliska ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa waxa lagu heshiiyey in la dhowro. Wixii lagu heshiiyena waxay ahayd dalkan 4-tii sanaba doorasho ka dhacdo. Dadkii guushaas keenayna waa ku mahadsan yihiin. Waqti dheerna meeshaan iyo war badan kama furna. Mar kale waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafladda iyo ka soo qaybgalayaasha intaba, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.